Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu taariikhdii yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar iyo eta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waaye aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhdii yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabi golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka.
Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Carmo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusa magacaabay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.